Walaalayaal, insha Allahu tacaala, barnaamijkii caaway casho sharaftii loo sameeyey masaajidda Twin Citieska ama magaalooyinka mataanaha a'immadooda iyo hogaamiyaashooda ayaa barnaamijkaa noo furmaya, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
So I'll begin with our vision and mission. The vision and the mission of this project was to provide an exclusive burial place for Muslim community in Minnesota, to provide a place in accordance with Quran and Sunnah, and to ensure a full service cemetery that facilitates all burial rituals. And so we are going to jump straight to the phases. So now the
Marka la qiyaasay, waxay yidhahdeen meeshaasi waxay ku filan tahay in ku dhow 200 oo sano. Waxay leeyihiin in 200 oo sano ku dhow muslimiintu way ku filaan kartaa. Hadda xilligan xaadirka ah waxay noo sheegeen dadka wax aasaa amba hadda hayaa sanadkii inta udhexaysa 80 ilaa 120 qof ayaa dhinta ayay yidhaahdeen, oo 80%-ka dadka dhintaana Soomaaliya u badan yihiin. 80%-ka, 50% ka mida, waxay yidhahdeen waa ciyaal yaryar oo ruhaantii aanu garan weyna bay yidhaahdeen. Ay muhiimtay inaad dhakhaatiirta la eegtaan oo tidhaahdaan maxay yaryarka ciyaalka Soomaalidu premature ugu dhintaan. Markaas taasi waa taa. Walaalku wuxuu inoogu sheekeeyey taariikhda, ku noqon maayo, waqti dheer baa lasoo maray. Laakiin alxamdulilah, inta ugu fiican ee quruxda badan waxay tahay maanta dhulkaa innagoo inaanu haysano, innagana inuu ina sugayo sidii aynu u diyaarsan lahayn, maadaama mashruucu inaga dhexeeyo. Intii inoogu horreysay ee annaga itaalkaiyagu ahayd ama walaalo ahayd waa soo gaadhsiinay, laakiin mashruucu hadda wuxuu maraya, walaalayaal, xilligii la isticmaali lahaa, oo macnaheedu tahay qof kastana ku weydiinaya: goormaa la isku aasayaa meeshan? Maxaa la isugu aasi waayey mudda hadda meeshan hayseen? Sidaa walaalku inoo sheegay, waxay inaga hortaagan number one inaynu meesha u diyaarino oo aynu qorshayno dhulka, in la qorsheeyo oo inta loo tago architectureka waxaa la yidhaha amba muhandiska micmaariga inuu inoo qorsheeyo. Kabacdi cityga aynu tagno oo laynoo ogolaaday. Waxaa marka aanu qorsheynay inta ugu sahlan ee lagu bilaabi karo in lagu bilaabo, oo ugu horeyso parkingadii gawaadhida la dhigan lahaa, meeshii meydka lagu dhaqi lahaa iyo meeshii lagu tukan lahaa. Saddexdaasaa ugu muhiimsan in baltaa lagu bilaabo. Taasina mashruuc bay u baahan tahay in dhaqaalo la sameeyo. Marka kulli waa laydiin ka soo darbay dhaqaalaha. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 99.9 masaajidii aan u tagnay walaalaha ahayd, cidday doonta ha noqdaan, wayna soo dhaweeyeen. Qolo kastaana waxay ka turjutay inay tahay baahi inoo wada taale dhammaanteeda. Laakiin waxaan caawa idinku wacnay bar horta wixii inay nala aragtaan, waayo haddii aad rabto inaad cid soo siyaarato waa inaad ka bilaabtaa saaxib albeyt. Marka saaxib albeyt waa imaamka, waa directorka, waa nima madaxweynayaasha masaajidda jooga. Bal iyagu inay xogagaal u noqdaan oo dabeetana hawshii ay u kacaan, ila laysat naaixatu thakar kalmusta'jara, oo iyagu ay dareemaan baan ugu talagalnay. Alxamdulilah inaad ka soo qayb gasheen oo na soo ijeebteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Laakiin waxaan rabnaa in ruhaantii aa u qaadataan qalbi ahaan iyadoo ka soo go'day, oy macnuhu tahay mashruucan haddii aynu ka wada qayb qaadanno waynu suurtagal bay inoo noqonayaa. Waxaa lagu tilmaama muslimiinta gobolka degan 200,000 ilaa iyo 300,000. Haddii qof kastaaba wuxuunuu bixiyo, suurtagal bay inoo noqonaysaa. Waxaa kaloo in badan dadku ay isweydiiyaan: war meeshan marka la dhiso dadka intee laga qaadaya? In badan baana la weydiiyay marka masaajidda aanu tagno. Run ahaantii hadda aniga idima sheegi karo, laakiin waxa ugu yar ee qofka laga qaadi kara waxay tahay, hadda maqbaro kale aynu leenahay, waa ogtihiin, waa ganacsi. Macnaheedu waxay tahay lacag baa lanaga qaadaa oo dee business baa laga sameeyaa. Halkan saa ogtiin waa khayri. Wixii dadka laga soo ururiyaa in laga ganacsado dee culimaatuna xaaraan bay noqonaysaa, business lagama dhigi karo. Laakiin inta keliya laga yaabo in laga qaado waxay noqonaysaa intii running costiga ah ee laga maarmi waayo marka ee dad kale aynu siinayno. Waxyaabaha aan idiin sheegi karo waxaa ka mid ah, ilaa yomina haada hal qof oo ka shaqeeya maqbarada kuma jiro, hal qof oo employee male oo lacag laga siiyo. Ilaa yomina haada Xataa transportationka aanu kaxaysano amba safarada aan gallo, walaalka Ilaahay khayra siiyo, ma sheeg, ma rab, ma jecla in la sheego, waxa uu soo rogay, uu yidhi niyo taa xataa jeebkeena aan ka bixino.
Culimmada sharafta badan ee caawa soo xuduuray, xuduurkiina waa idinkaga mahadcelinayaa, jazaakum Allahu khayran. Waxay la tahay walaalihii iga horreeyaa ku dheeraaday muhiimadda mashruucan uu leeyahay, marka ku noqon maayo. Doorkayga waxa weeye inaan majaalka u furo culimmada sharafta badan iyo maraakiista ka kala socota in sidii walaal Maxamed uu invitation ku bixiyo ah in aa feedback a ku dartaan wixii walaalaha ka maqan ama tusaale ama tusaaleyn ah aad doorkiina ku yeelataan aad ku dartaan. Marka insha Allahu.
In shuuro iyo wadatashi iyo aragti in la iswadaarsado barnaamijkan weyn. Masaajidda inta badan oo caawa lasoo martigeliyey waxay sameynayaan fundraising, mashruuca u sameynayaan 17-ka March. Masaajidda qaarna 7-da Abril ay u sameynayaan, in ka badan 31 masjid. Marka waxaan rabnaa inaan u furno walaalaha taladooda iyo fikirkooda iyo waxay la tahay iyo waxay su-aal qabaan.
حفر قبر لمسلم من أعظم القربات التي يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى، ومن أفضل الصدقات الجارية. وجاء في حديث صحيح رواه الحاكم وصححه الشيخ الألباني رحمه الله وآخرون من علماء الحديث، أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: من حفر لمسلم قبرا فأجنه أجرى الله عليه أجر مسكن أسكنه إياه إلى يوم القيامة. الذي يحفر لمسلم قبرا كأنه أسكنه بيتا إلى يوم القيامة، لأن القبر هو سكن للمسلم يسكن فيه، فيكتب لك أجر يعني إسكان مسلم إلى يوم القيامة.
For no other reason other than this, we need to unite. But even not for this, we should unite because Allah subhanahu wa ta'ala commanded us to unite. And this is a project that inshallah serves the common good for all of us. Right? So there are no organizational borders or boundaries. There are no ethnic boundaries. There is hayat, there is maut. When the person dies, he needs to be given the dignity of a burial. And so for this reason, we support this project in its fullest way. This project deserves to be supported. Jazakumullahu khairan to the brothers who took the initiative, Sheikh Hassan Arab, Sheikh Muhammad Adam, Brother Haidar, Sheikh Hassan Jami'i, and forgive me, I do not know the names of all the board members, otherwise I would have named them one by one and thanked them for taking this project.
Dadkaygii aan ka nimid waxbaanu maanaan sheegin, laakiin waan nimid, waanu aragnay. Runtii inaan ka qayb galno, inaan idin garab istaagno, raggii waxaan bilaabay inaan gacantii koowaad ka noqono rajaan ka qaba insha Allah. Runtii Oromo magaalada waa ku badan tahay, waa la yaqaanaa, kumanaan dad kumanaana ayaa jooga. Aduu 40,000 bay sheegayaan, laakiin muslimiintu waa 20 iyo 25 waa noqona. Raggii arrinka noo keenay wallahi aad bay umahadsan yihiin. Waa fikrad fiican oo la xasuus si fiican looga shaqeeyey. Mahadnaq bay leeyihiin. Waxa loo diyaaro, waxa loo diyaargaroobo waa qabuur. Runtii haddii laga hadlo, meesha haddan dadkan ku aasno, haddaad aragtay, waad aragteen dhibka ka jira. Waxay doonaan bay ku sameeyaan, waa si doonaan bay ayay magaranaysaa qabuurtaa ku sameeyaan. Laakiin sheekadan hadda inoo keeneen waa inaan si fiican uga shaqaynaa.
Haddii mashruuca waqti la gelinaya, marka waxaa loo baahnaanayaa dad khaas ah oo ka shaqeeya mashruucaasi. Waa lama huraan. Mashruuc oo volunteerism ku shaqeeyo caalamka ma jiro haddii la rabo success in laga dhigo. Soomaalida dhaqankeeda markaan dib ugu noqono, waxaan leenahay wax la yidhahda qaaraan. Manaa qabiil ahaanba markii wax good cause la keeno waa la qaaraamaa. Ani marka taladan aan soo jeedin lahaa in masaajidaha joogoo dhan, masaajid kastoo bil walbo $200 oo qaaraan ah laga qaado. Labadaas $200 oo qaaraan ah Ka soo qaad 25 masaajid ayaa 100% ogolaaday, waa $5,000. $5,000 waxaa lagu bixinayaa ugu yaraan hal qof iyo qof part time oo assistant u ah.
Laba talo ayaan aniga odhan lahaa marka si kooban. Mashruuca inaan taageerno waxay la tahay waa waajib diini ah, waana qadiyad insaani ah weeye oo lagama maarmaana. Mar haddaan aan dhimanayno, ognahay inaan dhimanayno, mar haddaan ognahay inaan u baahanay meel laysku aaso, labadaasuba hadday jirto, waxay ila tahay damiirka iyo caqliga iyo diinta iyo insaanka wanaagsaniba inuu odhanayo meel aan isku asturo ayaan u baahanahay. Marka walaalihii ka soo shaqeeyay way mahadsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa marka xabaalu qorisaar mooyaane qori ka qaad ma leh, waa inaan wax ku darno, waa inaan taageerno, taas waa qayb weeyaan. Annaga marka waan taageeraynaa 100% insha Allah. Muxuu ahaa, horena waan u taageernay, haddana waan taageeraynaa. Taas waa qayb weeyaan. Qaybta labaad aan ku dari lahaa waxa weeye taladii hadda la soo jeediyey oo Sheekh Xasan uu soo jeediyey oo ahayd in qaaraan la bixiyo si ay dadka loo helo dad howlwadeena oo haddii dad la wacayo, haddii xadka la xidhxidhayo, haddii wax la samaynayo, waa talo wanaagsan weeye xaqiiqatan. Maxaa jira, waxaan ognahay camalka tawciga ahu si yaroo kooban buu u socon karaa, laakiin shaqo la rabo habeen iyo maalin in laga shaqeeyo waxay u baahan tahay qof ama dad la yidhaahdo idinku shaqadaa noo qabta. Marka qofkiina bini aadam weeye, nolol buu u baahan yahay, nolol ugu baahanay. Taasuna qaybta labaad weeye. Marka waa talo fiican weeye.
Waana laga maarmaan bulshada muslimiinta ah in xawaa'ijtooda loo qumo, waana sida xabiibku dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dadka waxaa ugu fiican qofka islaamka ugu nafci badan. Waxaan ogsoonnahay Soomaalidu dana khaasa ayaa mar kasta la fiiriyaa, dantii caamka ahaydna way dayacantay.
Maxaa yeelay haddii la waayo qof dadka xabaala iyo meel lagu xabaala la qalqaalin waayo, intayna kale waa ku dambaabi lahay. Runtiina waa xulum iyo wax aniga mar walba aan jeclaa, caawana aan aada ugu faraxsanahay inay riyadaasi dhab noqotay. Walaalihiinna waxaan soo jeedinayaa, walaalihii ka soo shaqeeyey oo sheekheena Sheekh Waliid uu sheekha u ahaa iyo intii barnaamijkan la waday, inta ka dhiman oo caawa laynaga codsaday, gaar ahaan dee ragga masaajida inoo jooga, waxaan aada idinkugu boorinayaa in walaalaha inaan masaajid in la dhammaystirno mashruucaas inta ka dhiman.
Wax yar waxaan rabaa inaan ku darsado arrin yar oo walaalkeen Maxamed ka dhawaajiyey oo ku saabsan barnaamijkan. Intaanan oran kelmadda, horta waxaan rabaa inaan idhaho dadku waxaa laga yaaba masaajid inay dhisaan oo ay lacag ku bixiyaan oo wax badan sameeyaan. Masaajidku markuu dhismo, masaajidku wuxuu u baahan yahay dhaqaale in lagu bixiyo. Iskuma taagay maalinta la dhisay haddaad tiro shilin baan ku bixiyey, kabacdina waxba kuma dirsanaya, waa dhib kale. Qisa hadda na soo martay hadda kahor, nin baa masaajid ka furay Islamic school. Islamic schoolka markuu furay wuxuu dhahay nin baa in carruur keensado. Markaasa waxa la yidhi Islamic schoolku dee fee baa la iska qaadaa, you have to pay fee ilmahaaga midii waxa. Marka wuxuu masaajidka anaaba dhistay, sidee fee laga qaadaya? Waxaan ka wadaa mashruucan waa khayri waaye, sax waaye, laakiin wuxuu u baahan yahay dhaqaale meel u yaalo inuu shaqeeyo oo inuu u shaqeeyo, ku hore u socdo ama dhib lagu dhiso. Wuxuu u baahan yahay dadka poorka oo aan bixin karin oo laga yaabo beri ka maalin inaanay mataqaan u awoodi karin aaskooda, iyo kuwa aas isku mid maaha, kuwa inuu support gareeyo oo laga yaabo in subsidy u sameeyo, laakiin dadka awoodi kara lacag full laga qaado. Dad waxay yidhaahaan nimanka hadda qubraha inoo haya waa dad business ah. Runtii nimankaas way dadaaleen, wax badan bay qabtay, khayr Allah siiyo. Mashruucan laftiisu kama yaraan doono dhaqaalaha mataqaan ama feega la charge gareynaya, because wuxuu u baahan yahay laftiisu inuu iskabo oo mataqaan wax badan sameeyo. Marka la leeyahay waxba kama samayn karo mashruucan, dad baa lacag ku bixiyey, arrintaas runtii mashruuca islaam muslimiinta waxyaaba badan bay waxay u arkaan waxaan sax ahayn.
Ugu daro halla waan kusii dari. Masaajid cost meeshu yeelan mayso, ninuuna qalbigaaga yayna soo gelin in dooni ha la ekaado, cost ma yeelanhayo ama xabaasha wax laga qaadi maayo, suurtagal maaha. Dadku malaa'ig ma noqonaan, ma aasi karaan, laakiin costigu inuu yaraado oo meesha hadda 5,000 laynaga qaado, haddii 2,000 xataa tagto ama 1,000 tagto ama 1,500 tagto. Midna waan sheegay suu sheekhu sheegeen oo baabuurka ninkana siiyey, waxaa laga yaabaa inuuna baabuur kaliya nagu filaan. Hadduu ninba baabuur keeno ama yidhahdo ana cemeteryga qaadayo, volunteer ma noqon hayo, sababta tahay nin walba duruuf iyo xawaa'ij baa ku xidhan. Baabuur kalaa laga yaaba in loo badanta. Xabaashan waxaa dhacda koolka marka saddex meyd inay yimaadiin oo baabuur la waayo, la idinku soo qaata meydkiina. Marka suurtagal maa hal baabuur iyo laba toon inagu filaan maayo, community badan baa nahay. Anigoon meesha ka saaraa lee cost ma dhacayo, waa inayn ugu talagalno waxaan ku wadi lahayn iyo horta dhismaha halkan dhammaystiro, costigiina ha ku xigo. Anu saasaan qabaa.
Haddii juhdigeenna iyo dadaalkeenna aynu isu wada geyno, waxaa hubaala mashruucani inuu si wanaagsan u midho dhalayo. Wax qof leeyahayna ma aha, wax gruub leeyahayna ma aha, wax shakhsi leeyahayna ma aha. Waa hantideennii weeye, waa wax muslimiinta statekan ku nool oo dhan ay wada leeyihiin dhammaantood. Qof walbana la rabo inuu qaybtiisa ka qaato. Diyaar baana u nahay insha Allahu tacaala inaan idinla shaqayno dhinac dhaqaale iyo dhinac waqti iyo dhinac fikir intaba. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, waa fursa saciida inaan isugu nimaadno fursaddan qaaliga, laga yaabo inaynan qad laa tatakarar. Waxaan walaalaha ku gubaabin lahaa dhammaanteen inaynu qalbi furan iyo walaalnimo iyo salaamatu sadri inaynu ku wada shaqayno dhammaanteen.
Qofka biniaadamka afar hoy buu soo maraa. Hoyga koowaad caloosha, kulliga calool baan soo marnay, meel yar baan kulligan soo marnay, halkaa lama kala sarraynin, waana isku cabir badanaa. Hoyga labaade waa kan hadda adduunka aan joogno. Qofku guri uu sexda wuu raadsadaa, laga yaabo kan in la kala sarreeyo, qasri qof baa degan iyo joodari qurux badan, qof baa buul ku jira ama meel kushki ah ama kuuq ku jira, laakiin waa hoy adduunka loo baahan yahay, ha noqdo kii asixaan leh ama mid kale. Hoyga saddexaad waa qabriga, waa mu'aqatan, waa meel dhaxsin loo yaqaano. Adduunka haddii la kala sarreeyo halkaa kulli waa la marayaa, qofina qof kama sarreeyo, cabir yar baad gelaysaa. Kala sarrayntii adduunkana ma jirays, camalkaagun baa lagu kala sarrayn doonaa. Hoolka isaga ah oo kulligeen aan rumaysannahay in la wada geeli doono, kaasina waa waajib muqadas inaan taageerno. Hoyga u dambaysa waxaa weeyaan waa daarul khuluud.
Runtii wujuuhdii magaalada ugu yacni sharafta badnayd baa halkan caawa isugu yimid. Kulankan laftigiisa oo horta Sheekh Waliid uu nala joogo baa farxad ah, wallahi alcadiim, oo aan la soo koobi karnin. Marka Ilahay baa mahadle caza wajalla, waxaana ugu mahad celinaya walaalihii noogu yeeray kulankan oo kale. Mashruuca walaalayaal, runtii hadal kale naguma leh inaynu taageerno, aan soo dhaweyno, aan ka qayb qaadano mooyaane. Qofku markuu qabrigii lagu aasi lahaa oo maalgelinayo, waa mararka keliya oo naftiisa runta u sheego. Dadku waxay jecel yihiin adduunyada inay maalgeliyaan, in maaragtay meesha qofka lagu aasi lahaa la maalgeliyo, waa marna naftan run u sheegayna weeye. Saasaa runtii loo baahan yahay. Waxay arrintaani daliil u tahay bulshadeennu hadday dhaqaaqdo oo dad hogaamiyeyaal ah oo fikrad soo jeedin leh oo wax qaban kara ay la yimaado, in wax badan runtii la qaban karo oo dadka muslimiinta wax badan oo danahooda guud, common interestigooda, ay ka wada shaqayn karaan.
Mashruucan runtii laga wada dhawaajiyey oo qabuuraha ah, waxaan filayaa runtii inuu insha Allahu tacaala u noqon doono miftaax midnimada jaaliyadda muslimka ah, khaasadan kuwa luuqadda aan ku hadlayo ku hadlo insha Allahu tacaala, kii mideeyey inuu noqdaan Ilahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala, oo bidaayo uu noo noqdo oo wax badan oo aan qabsan karno oon u qabsan la'nahay, wax badan oo wahni oo nagu jiro inuu Ilahay meesha ka saaro subxaana wa tacaala. Mashruucan jazaahum Allahu khayr, walaalaha runtii soo bilaabay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo leenahay laa shura cala alwaajib, runtii hawl baad qabateen nawada saareed annagoo dhan, waana ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala, waana waajibaad runtii loo qumay, lanna qubuuruhu siyaasad ma aha, ururo gooni aanan ma laha, waa qabuuro camal aaqara way insha Allahu tacala, qof kasta la rabo meeshaas inuu wax ku darsado. Marka waxaan dhihi lahaa ama masaajidda dadka ku xiran ayaga ha liisgareeyeen ama qaab kale ha loo waxeeyo oo ha la tirakoobo muslimiinta joogto oo dhan, in bishiiba qoys walba uu wax ku rido akoonkaas. Wajazaakum Allahu khayr, wasala ala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.
Man xafara limayitin yani qabran, xadiiskaasi runtii wuxuu noo sharaxayaa faa'iidada uu leeyahay qofka qabri dhisa ama ka qayb qaata. Waana runtii haddaan loo istaagi lahaynna waxa weeye dambi bay naga furteen raggan u istaagay. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Intaa waxaa sii dheer, waxaan ku daray hadda ka hor markii qabuurahan la bilaabayey, waxaan xusuusiyey masaajidkan markii u horeysa la bilaabayey baa waxaan keenay qiso ah ciyaalka markay dhashaan iyagoo meyda la soo saaro. Ciyaalka maalan kaba soo dhammaystirmay laakiin meyd ah la soo saaro, inta badan qabuuraha laguma aaso. Waxa looga aasi waayey waa lacagta tira badan weeye. Nin ka shaqeeya cusbitaalku waxa uu sheegay waxaa lagula taliyaa hooyooyinka, maadaama kharashku badan yahay, ilmahana isagoo meyd la soo bixiyey in la gubo.
Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, naf garanaysa ma jirto meesha ay ku dhimanayso.
Marka waa inaan u diyaar garownaa meelahan hadda meeshaan in laga shaqeeyaa oo la taageera waxay ka mid tahay al-isticdaad, in loo diyaar garoobo liliqaa'i Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la kulankiisa inaan diyaar u noqono. Marka ma aha mowduuc, ma garanaysaa, ee fakir iyo idea iyo optional geli kara ma aha. Mowduucan oo kale waa mowduuc waajib baana saaran, waa inaan diyaar u nahay oo weliba aan ku talagalnaa inta adduunyada aan ku bixinna ka badan inaan ku bixinno wey. Waa inaan aad u taageerno, xoogga saarno, ma garanaysaa, ay midnimadeennan meesha ku muujinno wey. Qubuuraha markii qabriga la galo, dee midnimo kale uma baahna, qabriga waa la wada gelaya, waa wada amwaad, bilaa magac, magacna waa la noqonayaa, magacaaga waa mayd, halkaasaadba ka midaysan tahay ilaa qof kasta camalkiisa. Marka ikhwaani fillaah, halka shay aniga aan soo jeedin lahaa waxay tahay, ikhwaani fillaah, marka koobaad, maadaama aan qabri ay tahay waxaan ka hadlayno, taqwa Allah qalbiga inaan ku hayno, Alla ka cabsi, Ilahay inaan ka baqno subxaana wa tacaala.
Haddana waa taageersannahay, waxaana ballan qaadaynaa masaajidda sida la ogsoon yahay markii lacag laga ururinayo waitlist baa loo galaa, inaan Masjid Furqaan wax waitlist uusan u lahayn. Maqfiro markii lasoo qaado anytime insha Allahu tacaala in loo imaan karo oo laga aruurin karo iyo insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa. Waxayna arrinta tan, walaalayaal, tilmaamaysaa sida horeyba looga dhawaajiyey wuxdada muslimiinta iyo ummaddu inay khayrka iyo wanaagga ku keliyowdo ayay tilmaamaysaa. Waa tacaawun cala albiri waataqwa. Waxaa aaminsanahay maqfiradu inay ka mid tahay min albiri, biriga iyo wanaaggana waa in lasoo dhoweeyo, waa in laga qayb qaato mashaariicda noocaas oo caanka ah oo muslimiinta loogu gargaarayo, ama ha noqdeen in qof walba meeshii uu berri lagu aasi lahaa uu diyaarsado iyo fikraddiisa inuu ku biiriyo ha noqoto, ama ha noqoto dhibaatooyinka iyo masaa'ibta muslimiinta haysta. Mar walba annagu waan garab taaganahay wixii khayr ah oo tacaawun cala albiri, waan garab taaganahay.
Khayru lkalaami maa qalla wadal. Meel hoo u baahanna hadal wax kama taro. Intii la dhihi lahaana hore baa loo yiri. Keliya waxaan u dhahayaa insha Allah subxaana wa tacaala walaalaha mashruucan kasoo shaqeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihim yowma alqiyaama ka dhigo.
Khayr Allah idin siiyo. Horta waxaa maaragtay farxad weyn ah intan oo maaragtay walaalo ah oo maanta isugu imaaday mashruucan u mideeyey oo aan horay u dhici jirin, oo aan u malaynahayo mashruuc saan la isugu raacay inuu noqdoba kii koobaad. Malaa waxaan u malaynayaa waa la farmaajaysan yahay oo waayahan farmaaja wax mideeyey baa socotay, saas waxba kala kusoo biiraan u malaynaya arrinta. Intaas waa kaftan. Waxaan kaloo ku darahayaa, horta wax raggii hore o dhan intood badan ay iloobeen baan xasuusanayay oo ah bal marka hore horta ha la iscafiyo. Dadku markay iscafiyaan bay wax wada qaban karaane, in la iscafiyo. Waxaana la yidhi sideedaba xaasinadu dadka dad badan bay gashaa bale waxay gasho wadaadada ugu daran baa layidhi. Ayaga hadday gasho ninku waxu qabo Qur-aanka o dhan buu la aadahaya, dusha ka saaraya. Marka ha la iscafiyo, ha la isu calool fayoobaado. Arrintaana ha noo noqoto arrin maaragtay bilow ah walaalaha inoo soo bandhigeen oo ku dayasho leh, wax walbana aan saa ugu midaysnaano.
Intaa kadib waxaan aad ugu faraxsanahay inaan helnay hal wax oo na mideeyey, inaan helnay aad baan ugu faraxsanahay. Runtii intan iyo ka badanba waa samayn karnaa, laakiin cududeenna ayaa kala maqan. Mashruucan aan maanta ku midaysannahay waa xabaal, waa qabri, waa meyd, laakiin waxaan u baahannahay mashaariic aan ku midowno oo dadka nool ah, dadka nool, dadka dhintay ma aha. Mashruucan waa meyd, waa qof dhintay. How about qofka nool? Qofka nool maxaa u haynaa? Soo in loo midoobo maaha asaga laftirkiisa. Meesha ay qabrigu uu khuseeyo ma underestimate garanaya, waa meel muhiim ah, aad buu muhiim u yahay qabriga inaan isugu tagno oo aan ka shaqayno oon caqligeenna iyo juhdigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeennaba aan gelinno, aad buu muhiim u yahay. Laakiin ogaada, qabrigu waa last destinationka aan u soconno waay. Habaad meesha sidii lagu gaari lahaa ka warrama.
Dadka meesha fadhiyana kolley waa dadkii diinta matalayay. Anu waxaan ka imid magaalada Faribault, Waan badannahay, kooxaan ku joognaa ilaa lix qof aan ku joognaa meelahaas maaragtay. Marka waan soo dhaweynaynaa si fiican insha Allahu tacaala. Maaragtay, waa gurigii ugu dambeeyey maaragtay loo hoyanayay. Qof walba wuxuu u baahan yahay inuu ka qayb qaato insha Allahu tacaala. Hadalka ma sii dheeraynayo, ma sii dheerayn doono insha Allahu tacaala. Diyaaraan nahay Masjid Abubakar Faribault. Dadka yacni 17-ka bishaan ka mid nahay insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeyn waan kasii qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, jazaakum Allahu khayr.
This was a great opportunity to be here today with all the scholars and knowledgeable people. And myself, I'm not a sheikh, I'm just a simple person that serves the masjid. The other thing is, this is a great opportunity for this cemetery that to be participated by all the Muslims in Twin City. The number is grown, mashallah, tabarakallah. When I came here in this state, there was only one masjid, and they don't pray Friday. Imagine that. Today, mashallah, I have 64, 65 masajid. May Allah bless, inshallah, for this opportunity. Wa jazakum Allah khairan.
98kii, 97, 96kii iyo qofkii soo hadal qaadaa guri baan kiraysanoon degi, bidci bidci googo'ay buu ahaa. War carruurta maxaad meesha oogu haysaa? Aan rarro, reeriyaan ku jira waan raray. Dad waxaanu ahayn meel u sii jeedoo lala yaabiba. Ninku nin walba wuu haystaa, wuxuu dhihi war tan sii joogi maaya, waxoogaa bal xamaal aan isku dayo. Oo dad baa intay khabiiba carruurta intay meel geeyeen, islaantii ka waaliyeen, kadibna ay waxoogaa meel kale wax ka barakeeyeen, reerkiisaa ku burburay. Kaalay sheeg wixii maanta mar walba waxaan dhihi jiray, war waxaan is ognahay ayan isbaadhbaadhin baan dhahaa. Waxaynu Maraykan ku nimaadnay siyaabo badan baan ku nimid. Markaasaan haddana caqli waxaynu lahayn ah dib baan u noqoni, meeshan u socon mahaye, guri kale ooda warkan aynu ma dhisaysay. Maanta haddaynu garannay inaannu waddanka qayb ka mida nahay, meella aynu inagoo muslimiina maanta inaynu meel yeelanno, aynu xooggaa qaadanna, waa wax aad iyo farax gelinhaya. Waxaana aad runtii mar walba credit ku siiya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ilaahi subxaana waa dembigiisa Allaha dhaafeeya. 98kii markuu halkan noogu yimid ayuu maalin muxaadaro intuu noo jeediyey ayuu wuxuu nagu yidhi, war dadkiinaas halkaa fadhiyow, intaas oo gaalo ah dacwaa idinka sugaysay diinta xabaarta. Markaasuu wuxuu yidhi, ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau, dhulka dhexla buu yidhi.
Waxaan rabaa marka u horreysa horta waxaan u ololeynaynaa meesha isugu keenay wax adduun ku tacalluqay iyo wax kursi ku tacalluqay iyo wax mansab ku tacalluqay iyo wax siyaasad ku tacalluqa midnaba, wax qabri ku tacalluqa. Waa arrin uun runtii wixii uu ruux bani aadami ka cabsan lahaa. Sheekh Sancaani miyuu ahaa ninkii lahaa, waa marka qurahe ruuxu naftiisa uu runu sheegayo kolkuu leeyahay qabri iyo wax lagu maalgeliyo uu ka hadlayo. Xaqiiqa waa kelimad meesheedii dhacday weeye. Waxaan rabaa horta Ilaahay qabrigeenna haynoo waasiciyo, khaatumadeennana Ilaahay haynoo wanaajiyo. Meel aan ku dhimanayna garan mayna. Ina alarda lillahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan joognaba Allah inagu badbaadsado, haddaan nool nahayna Allah inagu noolaysto, haddii aan dhimanana naxariistiisa Allah inoo huwiyo. Intaas aanu kusoo gabagabaynayaa.
Innagoon xanteenna moogeen markii koowaad oon hor istaaga weeye. Ilaahay baa igu og, waxaan ka mid ahay dadka aadka u jecel midnimada bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan culimada. Xalayba waxaan soo qorayey, dadku waxayna dhahaan idinkala garan mayna guulaysta, saasay dadku inoo yaqaanaan ee idinkaa culimadii ah iyo ducaadii maraakiista. Ee hadalkii quruxda badnaa oo dhanna waa la yidhi. Qabrigu sida uu inoo mideeyey baa la rabaa inaan bulshadan inagu u mideyno, isku mid baynu nahay. Waxaan aada u jeclaan lahaa qof walba inuu camalkiisa Ilaahay dartii uu ka dhigo, midnimada bulshadana uu ku dadaalo. Camalkan walaalihii soo qabtayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waan idin garab taaganahay, wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid waxa weeye, horta communitygu lacag bay haystaan, lacago fara badan baa yacni qaabo beeleed iyo u yaalla oo tiro badan oo meydka ay ugu tala galeen. Lacagtaas waa looga baahan yahay qaabka looga qaadayo beelaha. Horta guddigu qorshe ma ka leeyihiin? Tan labaad waxa weeye mashruuca in dhulku intuu la eg yahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay, barkin iyo masaajid iyo meel meydka lagu dhaqo iyo meelo kale way sheegeen. Amountiga iyo waxa loo baahan yahay, kharashka loo baahan yahay facekaas hore, waxyaabaha mataqaanaa uu baahan yahay ku baxaya, ayadana ma aysan sheegin. Marka ma dib bay u dhigteen mase waysan weli qorshayn?
Labada arrimood insha Allahu tacaala way ii muuqdeen.
Karmel waad ogtihiin dowrka ay ka qaadatay mashruucani biidni illaahi tacaala, waxayna diyaar u tahay odayaashuu noogu horeeyo Sheekh Sacad insha Allahu tacaala inaan kaalintii aan labalaabi doono insha Allahu taala. Aad baan ugu faraxsanahay hadalladiina aad meesha ka jeediseen. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka dhabaysaan midnimada aad sheegteen insha Allah, qalbi wanaagsan oo saafi insha Allah inaad la timaadiin. Wajazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu kula khayrin. Ummatulislaam dabcan kelimadeedii waa la jeediyey. Waxaan u soo istaagnay inaan idiin sheegno war aad iyo aad u farxad leh insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin Ummatulislaam oo ka mid ahaa masaajidda runtii aad iyo aadka ee bulshada Soomaaliyeed ugu adeegayey, gaar ahaan magaalada Minneapolis, muddo ayay hawshiisu socotay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo Ilaahay mahadii ah in uu suurtogeliyey in masaajidkii paid off uu noqdo, oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dhismihii oo dhan ee aan Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteenna uu soo geliyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaynu ka cabsanno asaga xaqa taqwa. Iimaan buu inoogu yeedhay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Kadibna wuxuu ina amray inaynu Ilaahay ka cabsanno. Mar saddexaad wuxuu ina amray inaynu xaqa taqwa ka cabsanno. Marka adiga oo hormuuda oo imaama oo mas-uula oo liidhara, waxaa laga rabaa fi saraa'i waadaraa, fi lcusri walyusri, fi alcalani waalkhufya, mar kasta inaad Ilaahay ka cabsato.
بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Intaa ka bacdi waa lama la harin hadal la isiraaye, yani khayrulkalaam maqalna wadalla weeyaane. Yaa marka ugu horraysa, yacni dembigeenna Allaha dhaafo, oo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, oo kuwa muslimiintu Allaha dhaafo, oo cisiya karaamu qof wala dooniya Allahayna siiyo, inta bugtana Allaha caafiyo, dalkan ku abtirsanna ee Soomaaliyeedna Ilaahay cisiya karaamaha siiyo, nabadgelyadiisa iyo midnimadiisana Ilaahay taam ha ka yeelo. Waayo waxa ugu horeeyaa wax walba waa nabadgelyada, nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa iyo ismaqalkiisa iyo isfahamkiisa iyo isjeclaantiisa taam Allah ka yeelo. Inteenna halkan joogtana waajibkayna saaran Allahayna tuso.